Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo mar kale ku celisay in Addis Ababa isku dayeyso duulaan ka dhana dalkeeda. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo irdaha u laabeysa xafiisyo waaweyn oo ku yaalay gobolkaasi Tigrayga, iyo weliba sirdoonka Mareykanka oo sheegay inaanay saameyn badanin uusan gaarin xarumihii nukliyeerka Iiraan. Aan ku bilownay ciidamada Puntland ee weli howlgallada ka dhanka ah argagixisada Daacish ka waday buuraha Cal Imskaada ayaa kooxdaasi Daacish ka kiciyey ceelal ka mid ah ceelashii ay biyaha ka helayeen. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo maanta ay ciidamada difaaca Puntland ku qaadeen ceelbiyoodyo ay Daacish ku dhumaaleysanayeen, gaar ahaana toga Baalaade ee gobolkaasi Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan kana ruqaansaday deegaanka Xabley ee degmada Ufeyn ayaa weerar culus ku qaaday ceelka Shinkaalo ee Baaldare Sare, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka Hillaac. Saraakiisha ayaa sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, kuwa oo jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka, ayna dhowaan warbaahinta usoo bandhigi doonaan khasaaraha la gaarsiiyey Daacish. Ujeedada howlgalkan ayaa ahayd sidii gacanta loogu dhigi lahaa ceelasha Bocol Cadale, ceelasha Bocol Cadale iyo weliba Baarakalla oo dhammaantood ku teedsan Baaldare Sare, halkaas oo ay ku dhumaaleysanayeen firxadkii Daacish ee kasoo cararay qeybaha hoose ee Baalade, Miiraale iyo weliba goobo kale. Isla wararka Puntland ayaan ku jirnaye, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa cabasho wadajiro u gudbiyey hay-adaha Qaramada Midoobay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku tagrifalayaan awoodihii dowladda, gaar ahaana maamulka hawada sare ee dalka. Bayaan ka soo baxay labada maamul ayaa lagu sheegay in hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu siyaasadeeyey adeegii hawada dalka, islamarkaana uu kula dagaalamayo cid kasta oo ka aragti duwan siyaasad ahaan Villa Soomaaliya. Waxay dhaheen dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddeynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si xun ugu tagrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ee dalka, gaar ahaana maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyadoo u isticmaaleysa aalad siyaasadeed oo ay ku waxyeeleyneyso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah iyo hadba ciddii ka aragti duwan dowladda, ayaa lagu yiri bayaankaas ay soo saareen. Puntland iyo Jubbaland ayaa cambaareeyey tallaabadan, waxaana ay sheegeen oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay oo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha hawada ay ugu baaqeen in wax laga qabto hoggaanka dowladda. Waxay dhaheen Puntland iyo Jubbaland waxay cambaareynayaan tallaabooyinkaas, waxayna cabasho u gudbinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka adeega hawada, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka iyo Muqdisho haddaan aadnana, madaxweynaha dalka ayaa ugu baaqay Somaliland in ay dib u bilaabaan wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay xuska sanad guurada 65aad ee xornimada Waqooyi waa 26kii Juun ayaa fariin u diray Somaliland, isaga oo ka dalbaday arrin xasaasi ah. Xasan ayaa ugu baaqay hoggaanka sare ee Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland si loo sii ambaqaado, wuxuuna ka codsaday madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisaba Inay noqdaan geesiyaal u istaaga sidii xal waara looga gaari lahaa laguna dhisi lahaa kalsooni iyo is-afgarad. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay wax kasta oo horseedi karta dib u mideynta dalka, ayna la fadhiisan doonaan Somaliland si looga wada hadlo tabashada ay qabaan. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in guul laga gaari doono haddii dib loo bilaabo wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa, islamarkaana la gaari doono heshiis waara oo lagu dhameynayo kala aragti duwanaanta u dhexeysa labada dhinac. Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay, ayuu yidhi, wax walba oo suurtagal ka dhigi kara dib u soo celinta midnimada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen Somaliland inay dhiiranaan muujiyaan si wadahadallada loo bilaabo mar kale, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, walaalaha waqooyi waxaan leeyahay dhiirada, midnimadu wax ma bi'iso ee waxa ay soo kordhisaa awood iyo haybad. Waxaa kale oo madaxweynuhu xusay halyeeyadii gobollada waqooyi ee horseeday xoreynta iyo midnimada dalka, isagoo oo sheegay in bulshadaas ay door wanaagsan ka qaateen garashada in xornimadu aysan ahayn oo keliya ka tegista gumaystaha, balse ay ka dhigan tahay xaqiijinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi Xasan, midnimada marka laga hadlayo koonfur iyo waqooyi keliya ma ahan, koonfurta ayaa dhexdeeda u baahan inay midowdo, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay Xasan Sheekh in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaaleyso mideynta dalka iyo sidii khilaafaad ka jira wadahadal loogu dhammeyn lahaa. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo horey uga qabsoomay dalalka Turkiga iyo Jabuuti ayaa mar dambe hakad galay kadib markii khilaafka labada dhinac uu sii xoogeystay markii xukuumadda Hargeysa ay sanadii hore heshiis ku saabsan badda la gashay Itoobiya, taas oo aada uga careysiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan u weecana, hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay inay irdaha u laabayso mid ka mid ah xafiisyadeeda gudaha dalkaasi, gaar ahaana gobolkaasi Tigrayga. WFP waxay xireysaa xafiis weyn oo ay ku lahayd magaalada Shire ee waqooyi galbeed gobolkaasi Tigrayga dhammaadka bishan Juun, taas oo ay ku nool yihiin dadkii ugu badnaa ee ku barakacay colaadihii ka dhacayay waqooyiga dalkaasi 2 sano ka hor. Magaaladan oo ku suntan magaalooyinka ay ku nool yihiin dadkii ugu badnaa ee ku barakacay colaadaha waqooyi ayaa waxa ay hay-addu gargaar gaarsiin jirtay boqolaal kun oo qoys, waxaana ay arrintani u cuskatay dhaqaale yari soo food saartay WFP. Mas-uul u hadlay hay-addan oo la hadlayay warbaahinada maxalliga ah ee dalkaas ayaa sheegay in sababta ugu weyn ee xarunta Shire u xirayaan ay tahay dhaqaale yaraan soo food saartay hay-adda WFP, balse xarunta Maqalla ay sii shaqeyn doonto ilaa amar dambe, sida uu sheegay mas-uulkaasi. Waxaa kaloo ay sheegeen in xiritaanka xafiiska Shire ay tahay tallaabo lagama maarmaan ah si loo waafajiyo shaqada baaxadda ah ee ay hayaan howlwadeennadooda. Waxaa kaloo ay sheegeen xubnaha maamulka ee hay-addaasi in WFP ay sii wadi doonto howlgalkeeda Tigrayga, iyadoo taageero u fidineysa in ka badan iyadoo oo taageero u fidisa haatan in ka badan 280,000 oo caruur, hooyooyin iyo weliba dad beeraley danyar ah. Waxaana laga sii maamuli doonaa xafiiskooda Maqala, kaas oo ahaan doona mid sii furan, ayaa lagu yiri, ayuu yiri mas-uul u hadlayay WFP.
Dhanka iyo Eritrea haddaan aadnana, dowladda Eritrea ayaa mar kale ku celisay in Addis Ababa ay isku diyaarinayso howlgallo ka dhana dalkeeda. Labada dal xiisadoodu marba marka ka dambeysa waa ay sii korortay, waxaana ay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh. Dowladda Eritrea ayaa mar kale sheegtay in Addis Ababa ay ku howlan tahay weeraro gardarro ah oo ay ku soo qaado dalkeeda iyo inay isku dayeyso inay xoog ku qaadato dekado aysan lahayn. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay sii kordhisay damaceeda ku aadan xeebaha gobolkooda, balse ay weli ku jiraan riyo maalmeed. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay calan been ah u lulayaan caalamka, iyaga oo ku beer laxawsanaya in ay qaab nabadeed ku doonayaan xeebaha gobolka, balse ay arrintu ka duwan tahay taas oo Addis Ababa ay ku howlan tahay ficilo guracan ayse ka shallaayi doonaan haddii ay ku dhaqaaqaan, waa sida uu sheegay. Waxa uu ku eedeeyey xisbiga Barwaaqo iyo taliska Abiy Axmedba in labadii sano ee ugu dambeysay ay ku howlanaayeen abaabulka iyo diyaar garow ay ku doonayaan inay ku weeraraan dal xeebihiisa, iyaga oo ku andacoonaya inay cagaha dhigi doonaan xeebahaas xoog iyo xeelatay noqotaba. Waxa uu sheegay in taliska Abiye ay si weyn ugu diyaar garoobeen dagaal, sidoo kalena ay hub culus iyo gantaalada diyaaradaha droontaba ay sii diyaarsadeen si xasarad iyo xaalad cusub ay uga abuuraan gobolka. Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta ee Eritrea, waxa uu sheegay in dhankooda aysan wax abaabula ka wadin, balse haddii lagu soo gardaroodo aan laga dheefi doonin, isagoo eedda ugu badan u saariyey taliska Abiy Axmed, sheegayna inay doonayaan inay ku gardaroodaan xeebaha dalalka deriska ah si sharciga baalmarsanna ay u raadsadaan xeebo aysan lahayn, waa sida uu hadalka u dhigaya. Eedaha ka imaanaya wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa ku soo aadaya xilli xiisadda labada dal ay sii korortay, sidoo kalena gobolka uu ka sii socdo abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira arrimahani. Ugu dambeyntiina, sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in aan si rasmi ah loo burburinin xarumihii nukliyeerka Iiraan, taasoo meesha ka saartay sheegashadii Trump. Goobta Fordo waxa ay u badan tahay inay tahay meesha ugu badan ee sirdoonka caalamku ay isha ku hayaan. Sirdoonka reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey 2009-kii in halkaasi ay ku taalla xarun sir ah oo nukliyeer ah. Hadda fahamka khasaarihii weerarada Mareykanku geystay ayaa noqon doona mid muhiim u ah in la go'aamiyo jihada ay hawshu u socoto. Warbixin sir ah oo laga helay hay-adda sirdoonka difaac ee Mareykanka, loona soo gaabiyo DIA, ayaa tilmaamtay in qeybaha asaasiga ah ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan aan la burburin, islamarkaana weeraradaasi ay dib u riixeen dadaaladii Iiraan keliya bilo, balse aysan dib u dhigin sannado. Arrintan ayaase loo arkaa weli in ay qiimeyn hordhaca tahay ama xogo hore oo aan weli si dhaba loo hubin, maadaama goobtaasi ay tahay goob aada looga ilaaliyo indhaha cid kasta. DIA waa hay-ad Pentagonka u qaabilsan sirdoonka military ee taageera howlgallada, waxaana ay ururisaa xogo badan oo farsamo, balse waa ka duwan tahay hay-adda kale ee CIA-da. Tirakoobka dhabta ah ee hubinta khasaaraha wuxuu qaadan doonaa waqti, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka Markii uu dhacay weeraradu. Sawirada dayax gacmeedka ee muujinaya daloolo iyo boor si sax ah sawir ogama bixinayo waxa dhabta ah ee ka dhacay dhulka hoostiisa, maadaama meeshaasi ay tahay meel aada u qodan. Mana muujinayaan in buurta hoosteeda ay si weyn u duntay ama uu u gaaray burbur baaxad leh. Taasi waxay u baahan tahay in inkastoo Maraykanku adeegsaday duqeymo xooggan, haddana ay Iiraaniyiintu dhiseen saqaf adag oo xooggan oo ka hortegay in bambaanooyinkaasi gaaraan gudaha iyo goobta mashiinada iyo qalabka uranium-ka lagu bacriminayaba ay yaaleen. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee hubkaasi si rasmi ah loo adeegsado dagaal ahaan, taasoo sii kordhisay hubanti la'aanta laga qabo awooddooda iyo weliba saameyntoodaba. Si kastaba ha ahaatee, mashiinada centrifuge oo ah kuwa si xawaare sare leh u wareega si loo kobciyo uranium-ka waa kuwo aada xasaasi u ah. Taas micnaheeduna waa in qaraxa uu u badan yahay inuu ku qaldamo, inuu khalday wareegoodii oo uu burburiyey qaar badan oo ka mid ah. Si loo helo sawirro si cad u muujinaya khasaarahaasi dhacay, waxaa loo baahnaan doonaa noocyo kale oo sirdoon, laga bilaabo dareemayaal dhulka hoostiisa ka cabira dhawaqa iyo dhulgariirka si loo fahmo baaxadda iyo qoto dheerida qaraxyadaas, kuwaas oo sidoo kale loo adeegsada cabirka dhulgariirada. Kolonyo baabuur ah ayaa laga arkayay Fordo ka hor weerarka, waxaana su'aasha muhiimka ay tahay: maxay wadeen baabuurtaasi? Xaggee ayayse u socdeen? Dhammaan calaamadahan waxay muujinayaan in Tehraan ay u wareejisay keedkeeda maadada uranium-ka meel kale, si gaar ah buur kale oo loo yaqaano Pickaxe, taa oo soo jiidatay indhaha caalamka. Waxaana suuragal ah in Iiraan ay goobtaasi u rareysay qaar ka mid ah mashiinada centrifuge-ka, inkastoo aan la filaynin in tiro ku filan ay u rartay si ay uga sii socoto xawaarihii hore ee ay shaqada ugu waday. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.